Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Waxaan ku barayaa qaab cajiib ah oo loo xisaabiyo commissionka amba mashqaayadda shaqaalaha ay ku shaqeeyaan. Haddii videogan oo ku cajibiyo, waa la garaynaysaa, islamarkaasna asxaabtaadana waa u share garaynaysaa si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan soo diyaarinay shaqaalaha kala duwan ee shirkadda u shaqeeya, magacyadooda ayaa meeshaan ku qornay. Qof walbaba bishan wuxuu iibiyey isku soo geenay, meeshaan ayaan ku diyaarinay. Cantar oo kale bishan wuxuu iibiyey 175. Cumar wuxuu iibiyey 999. Sucaad oo kale waxay iibisay 245. Kuwa kalena meeshaan ayay noogu diyaarsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan xisaabino commissionka uu helayo shaqaalo walbo. Shirkaddan policy ayay ku shaqeysaa amba siyaasad. Siyaasadeedana waxay tahay shaqaalihii iibiya $500 wax ka badan 8% ayuu commission ahaan u helayaa. Shaqaalihii iibiyaa inta u dhexayso $100 ilaa $500 wuxuu helayaa 5%. Shaqaalihii iibiyaa $100 waxa ka yar 3% ayuu commission ahaan u helayaa. Haddaba formulada aan rabno meeshan inaan ku xirno ayaa waxay sameynaysaa, waxay fiirinaysaa qofka iibkiisa inta uu la egyahay. Tusaale ahaan, Cantar 175 ayuu iibiyey, wuxuu u dhexeeyaa 100 ilaa 500. Formulada waxay soo qaadaysaa 5%, waxay ku dhifanaysaa iibkiisa 175. Commission ahaan wuxuu helayaa 8.75. Cumar markii loo imaado, wuxuu iibiyey 999, wuxuu ka badan yahay 500. Formulada waxay soo qaadaysaa 8%, waxay ku dhifanaysaa iibka uu sameeyey, wuxuu commission ahaan u helayaa 79.92. Sucaad markii loo imaado, waxay iibisay 245, waxay u dhexaysaa 100 ilaa 500. 5% ayaa waxaa loogu dhifanayaa iibka ay sameysay, waxay helaysaa 12.25. Sidaasay formulada ku shaqaynaysaa. Waxaan rabnaa marka formuladaas inaan sameyno. Si aan formulada u sameyno, equal ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan leenahay qofka iibka uu sameeyey ayaan waxaan ku dhifanaynaa commissionkii. Commissionka waxaan u baahan nahay saddexdan percentage oo kala duwan in aan heli karno, ayada oo la fiirinayo qofka iibkiisa inta uu la egyahay. Waxaan isticmaalaynaa function loo yaqaano if. Howshaas oo kale asaga ayaa qabanayo. Tab ayaan taabanaya. Functionkan saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta hore waxaa loo yaqaanaa logical test, wuxuu u baahan yahay waxa la qiimeynayo. Waxaan leenahay qofka wuxuu iibiyey haddii uu ka badan yahay $500. Intaas waa inta aan qiimeynayno. Comma ayaan taabanaynaa. Arrintaas true haddee noqoto, qofka iibkiisa oo ka bato $500, waxaan rabnaa 8% in loogu dhifto. Marka waxaan soo qabanayaa 8% ayaan raacsiinaya. Marka iibkan meeshaan soo qabanay, haddii 500 uu ka badan yahay, 8% ku dhifo. Comma ayaan taabanaynaa. Qaybta falseiga waxaa noo dhiman laba percentage. Meeshaan laba percentage ma geli karo. Waxaan ku qasbannahay inaan if labaad isticmaalno si labada percentage oo dhiman aan u isticmaali karno. Marka if ayaan soo qabanaya, tab ayaan leeyahay. Wuxuu u baahan yahay wax la qiimeynaya inaan soo gelino. Waxaan leenahay qofka wuxuu iibiyey haddii uu ka badan yahay amba uu la eg yahay $100. Marka wuxuu kasoo bilaabayaa 100 ilaa wuxuu ku keenayaa $500. Ilaan qaybtan hore waxaan dhahnay wixii ka badan 500. Marka ilaa 500 ayuu soo gaarsiinayaa. Marka arrintaas oo aan qiimeynayno, haddii true ay noqoto oo qofka iibkiisa u dhexeeyo 100 ilaa $500, waxaa rabnaa 5% in loogu dhifto waxa uu iibiyey. Comma ayaan leeyahay. Taas haddii dhici weyso oo qofka iibkiisa uu 100 uu ka yaraado, waxaan leenahay 3% ayaa loogu dhifanaya. Marka bisha ayaan xirayaa si aan iftan hadda aan soo gelin oo dambe ee isku soo xirto. Waxaan sameynayaa mar kale ayaan bisha xirayaa. Marka bilahan ilaa madow ay ka noqdaan waa xiraysaa, waxayna ku xiran tahay inta function aa isdhexgelinaysid. Intaas markaa sameyno, formulada way diyaarsan tahay. Marka labadan if ayagoo fiirinaya qofka iibkiisa ayay waxay soo tuurayaan amba 8% amba 5% amba 3%. Intaas markay soo tuuraan, waxaan ku dhifanaynaa qofka iibkiisa. Iibkiina waa kana. Marka qaybta hore oo formulada waxay noqonaysaa qofka iibkiisa inaan ku dhifano. Formulada waxay naga caawinaysaa oo keliya amba inay 8%na siiso, amba 5% amba 3%, iyadoo fiirinaysa qofka iibkiisa inta uu la egyahay. Control enter ayaan taabanayaa, waa qabanayaa, hoos ayaan u jeedayaa. Cantar oo kale 875 waxaa loogu dhiftay 5%. Cumar oo kale 8% ayaa loogu dhiftay. Sucaad oo kale waxaa loogu dhiftay 5%. Cali oo kale 8% ayaa loogu dhifanayaa. Nuur haddii aa fiirisid, bacdamaa $100 uu ka yaryahay wuxuu iibiyey, 3% ayaa loogu dhifanayaa. Marka formulada qaabkaas ayay u shaqaynaysaa. Waa hal formulo, Islamarkaasna ku shaqaynayso saddex weji, iyadoo la fiirinayo qof kastaba iibkiisa hal how la egyahay. Qofkii 500 ka badan iibiya 8% ayuu hore ka helayaa, waa loogu dhifanaya iibkiisa. Qofkii 100 ilaa 500 u dhexeeya iibkiisa 5% ayaa loogu dhifanaya. Qofkii ka yar $100 3% ayaa loogu dhifanayaa iibka uu sameeyey. Waxaan malaynayaa inuu ahay cashir aad u xiiso badan, islamarkaasna wax badan kuu faa'iidey doono markii aad shaqaynaysid. Haddii hadda jaamacad iskuul aad dhiganaysid, muhiimadda cashirkan oo leeyahay waxaa laga yaabaa inaad si fiican aad u fahmin, laakiin qof shaqaynaya haddaad tahay, islamarkaasna inta badan komishinada xisaabiyo, aaduu muhiim kuugu noqonaya. Xarunta Baafo waxay ku diyaarisay koorsooyin aad u fara badan oo aad ku baranaysid barnaamijyo kala duwan. Haddii Xamar aad joogtid, xarunta waxay ku taalaa Suuq Bakaara, masaajidkan Abu Hureyre agtiisa, dabaq ku yaalo loo yaqaano Bacdo Balaasa, ama waxaa naga soo wacaysaa nambarka shaashada hortaada ka muuqdo si aan tilmaam aan ku siino. Haddii aad joogtid gobolada amba wadamada deriska amba caalamka intiisa kale, waxaa jira koorsooyin qaab online ahaan aan kugu diyaarinay oo sida cashirkaan aan u sharaxayn oo kale aan kugu sharaxayno oo tusoo taabsiya. Waxaa samaynaysaa nambarka shaashada hortaada ka muuqda, WhatsAppkiisa ayaa nagala soo hadlaysaa. Waxaan malaynaya inaad ku save garaysanaysid furaha wadanka +252 618666991. Kadibna WhatsAppka ayaa nagala soo hadlaysaa si aan macluumaadka online-ka aan kuu siino.